Maanta oo ciiddiina ay soo gelayso, waxaa dowladdu amar soo bixisay, siba ra-iisul wasaaruhu amar cad ka soo bixiyey in laga gaarsiiyo shaqaalaha dowladda in mushaarkii la siiyo, mushaarkaas oo dhinacna shaqaalihii xaqoodii la siinayo, dhinaca kaleetana howlqabadkii dowladda iyo waajibaadkoodii halkaas uu maogtahay la rabo in laga muujiyo. Arrintaas waxay keenaysaa in mas-uuliyaddaas labada dhinacba in ay ka muuqato, in qolo walba dhinaceeda ay gudato.
Ballanqaadkii xukuumadda iyo siyaasadda xukuumadda ee ahayd in bil walba la bixiyo xuquuqda laysku leeyahay ee shaqaalaha iyo ciidamada amniga, in aan bixinay 5tii bil ee lasoo dhaafay xuquuqdii lagu lahay xukuumadda, hadday tahay shaqaalaha rayidka ah iyo hadday tahay qeybaha amniga ee ciidamada qalabka sida.
Dowladdu waxay bixisay 5tii bilood oo lasoo dhaafay mushaaraadkii shaqaalaha, mushaaraadkii ciidamada, mushaaraadkii iyo gunooyinkii siyaasiyiinta. Waana ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qorshihii iyo barnaamijkii xukuumadda oo la fulinayay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay sidaas ku socon doonto.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo loo doortay in shacabka iyo dowladdu ay noqdaan dad isku xiran oo iska warqaba. Runtii taas ayay ahamiyad gaara ayay ra-iisul wasaaruhu gaar ahaan siiyey arrintan iyada ah. Maalmihii lasoo dhaafayna uu aada uga shaqaynayay sidii dakhliga yaree la hayo ee kooban oo runtii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guudba ay maalin iyo habeenba uga shaqaynayeen sidii shaqaalaha mushaaraadkoodii looga gaarsiin lahaa ciidda.